Qaadku waa daroogo weeye. Marka laga hadlayo waxaa la yidhahda risk factorieska ama waxyaabaha cudurrada maskaxda ku dhaca fududeeya, waxaa ka mid a daroogada. Daroogada ka mid a, ama qaad ha noqdo ama noocyo kala duwan oo fara badan oo kale ha noqoto.
Marka qaadkan waa la mid weeyaan. Qofka muqayilka ah waxaa la yidhi waxaa gala waxa la yidhaha dubaab, bisad baa maxay too dabada ka gashay iyo jiir iyo maxaa waa waaliyi weeyaan, nooc ka mid a, soo ma?
Wuu ii yimid, wuxuu khatar ku yahay qof kale. Bimacnaa marka heerkaas waa maxay? Qofkii maskax ahaan ma dhammaystirna weeye. Saa darteed marka magaca aan ka murano noocuu yahay, laakiin qofku inuu gaari karo stage ama marxalad ama meel uunan isku filayn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawayaasha qiimaha badan ee TV-ga SMS, kusoo dhawaada barnaamij maanta aan ku falanqeyn doono, su-aashan aan kaga jawaabi doono ah odhanaysa: waalidu ma cudurba mise waa wax kale? Barnaamijkaas waxaa inala falanqeyn doonaa dad aqoon u leh arrimahaas oo si gaara u bartay ugana shaqeeya ilaa hadda. Waxaa maaragtay stuudiyaha nala fadhiya oo dhankayga midig fadhiya Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed oo ah imaamka masjidka Daaruhijra ee magaalada Minneapolis. Shariifku wuxuu wadankan Ingiriis ku bartay sida loo caawiyo familada ama qoysaska, kadibna wuxuu mataqaanaa hadda sii bartay oo kale oo uu ku shaqeeyaa sida dadka xanuunsan ee isbitaalada yaalla ee cudurrada dhimirka qaba loo garab istaago, iyadoo laga fiirinayo arrimo diineed iyo wax lamid ah. Marka waxaa kaloo iyadana stuudiyaha nala jooga oo barnaamijka nagala qeybgelaya Mahdi Samow Nuur oo isagana ku magac dheer Mujaahid, oo isaguna la shaqeeya dadka cudurrada gaarka ah qaba ee mataqaanaa wadankan oo communitygana la shaqeeya, dadka cudurrada qabana la shaqeeya oo caawiya. Soo dhawaada marka koobaad dhammaantiin.
Dhowna aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo TV-gaba, aad baad mahadsantihiin iyo dadkeena daawanayaba.
Haddaan ku bilaabo Shariifow, dadka Soomaalida ah waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo mataqaanaa ay si gaara u yaqaanaan oo iska soo dhexlayeen oo aan daraasiya wax lagu sameyn. Marka dadka waalan, waalidu dee cudurradu dadka ku dhacan oo cudur kastaba mataqaanaa cudurradu badan yihiin oo way yaqaanaan dadku. Marka ma cudurba, su-aashaas oranaysa?
Bismillah. Marka koobaad, Ustaad Maxamed, waad mahadsantahay marka koobaad adiga iyo TV-ga iyo dadka daawadayaashuba. Ustaad Mahdi oo programka ku wada qaybgalin aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabay inaan ereyga waalida ka yaro bedelo oo cudurrada maskaxda ee bini aadamka, tusaale ahaan maskaxdu ma xanuunsataa siduu jirku u xanuunsado, inaan sidaa u dhigna bay ila tahay. Sida saxda ah, maskaxdu way xanuunsataa siduu jirku u xanuunsado. Waxaan ognahay inay suuragal tahay inuu qofku wadnaha ka xanuunsado, inuu qofku muxuu beerka ka xanuunsan karo, inuu qofku kelyaha ka xanuunsan karo, inay qofka jiro kale ku dhici karto. Sidaasoo kale ayaa waxaa suuragala qofku inuu maskaxda ka xanuunsado ayaa suuragala. Cudurka maskaxda oo laga xanuunsadaana ma aha oo keliya hal stage ama hal meel oo ta hadda aad tilmaantay oo waalida la yidhaahdo, oo luqada Ingiliishka lagu yidhahdo psychosiska. Waxaa laga yaabaa maraaxisha ugu dambeysa ama qeybaha ugu dambeysa inay tahay ayaa suuragala. Waxaa ka horeeya intaasoo tallaabo oo kala duwan ayaa ka horeysa, oo laga yaabo dadka haddii la ogaado bilowga horeba in wax fara badan laga qaban karo, oo stagekaas ama meesha ugu dambeysa ee inagu hadda aan u naqaano waalida inaysan aysan gaariba lahaynba yani. Sidaa darteed waxa weeye bini aadamku maskaxdu way xanuunsataa. Waxaa kaloo rabaa inaan intaa ku daro, waxaan ognahay inagu qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay saddex cunsur oo asaasi ah buu ka kooban yahay. Jirkan uu ka kooban yahay waa qeyb weeye, ruuxda iyo soolkuna waa qeyb kale weeye, maskaxduna waa qeyb weeye. Waxaan ognahay marka cilmiyan jirku wuu jiradaa, ruuxda oo soolka le ama naftuna way jirataa, maskaxduna way jirataa yani. Saddexdaasu marka waxaa laga yaabaa inay daawooyin kala duwan u baahan yihiin baa suuragala. Marka jir ma ku dhici kartaa maskaxda? Haa, way ku dhici kartaa. Mawaali unba oo ma meesha ugu dambeysa? Maya. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban nooc oo kala duwan oo jiro ah oo maskaxda ku timaada inay jirto.
Haddii aan Mujaahid u leexdo oo Mahdi, arrintan haddaa ku dhex jirto Soomaaliya iyo meeshii aan ka nimidna aad aragtay sida loo yaqaano dadka cudurrada maskaxda ku dhacan ama waalan, maxaad isdhihi kartaa oo aad hadda isdhihi kartaa way ku kala duwan yihiinoo hadda aad ogaatay oo dhihi kartaa waxyaalahaas xaqaa'iqda ah jira, halkaana waxaa ka jira waxyaala aan xaqaa'iq ahayn oo haam?
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan horta sideedaba ma jiro wax waali la yidhahda, cudur waali la yidhaahda haba yaraatee ma jiro. Cudur waali la yidhaahda dadkeena markay arkaan qof maxay tolay ii sheeg dhimirka ama maskaxda xanuun ugu dhacay oo la daweyn waaye oo la daryeeli waaye oo marada tuuray, waxayna wuu waashay kan maradiisa weli sita, laakiin maxay gacmaha taagtaagan waxay ugu xayraam. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa horta waa inay ogaadaan cudur la yidhahda waaliye horta inaanu jirinba. Siduu Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi, waxaa jira xanuuno ku dhaca maskaxda. Ilaa iminka aniga waxaan garanaya 21 cudur oo maskaxda ku dhaca. Marka waali waxa la yidhaha horta meesha ka saar, laakiin xanuun baa jira sida sheekha uu noo sharaxay oo ah sida jirkaaga kaleba xanuun ugu dhacay maskaxda inuu ku dhaco.
Sidee baad uga dhaadhicin kartaa bay kula tahay daawadayaasha Soomaalida oo ku daawanaya ee waalida yaqaana inaysan waali jirin? Sidee uga dhaadhicin kartaa?
Allah yahdi, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhahdaa mindset, oo mindsetka ah waxa weye wax maskaxda qofku uu ku dhegan, uu qofku uu leeyahay waxaasaa jira uu aaminsan yahay mindsetka. Marka wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba labada wuu leeyahay. Bulshadeena waxay qaadatay dhinaca xun ayay qaadatay, oo qofku haddii xogoo la arka isagoo hadalkiisa yaro badan yahay, waxa leeyahay kaagu waalan yahay, waa xaggii xumeed weeyaan. Laakiin dhinaca kale oo ah qofka waxa dadka ay aaminsan yihiin bulshadu hadday yidhaahdaan qofkan xanuun baa ku dhacay, daryeel bay u baahan yihiin, soo maha? Marka waxay dadka ummadda Soomaaliyeed number one waa inay ogaato horta inaan jirin xanuun la yidhahda waaliye. Number two waa inay ogaadaan inuu jiro xanuun qofka ku dhaco maskaxda kaga dhaca sida jirka kaleba ugu dhaca, soo maha? Number three, xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keena. Tan horta in la fahmaa, haddii bulshada ay fahanto in qofkan maxay tahay xanuun uu ku dhacay una baahan yahay in lala tacaalo, qur-aan la saaro, dawo la siiyo, la xanaanay u baahan yahay, taas oo ay ku dadaalaan, waxa weye bulshada marka waxbay fahmaysa.
Shariif, haddaan usoo laabto, yani innaga markaad fiiriso fiqigeenna ama aad thaqaafadeena aad fiiriso waalida oo uu Mujaahid diiday waa majnuun oo kale oo carabiga marka la yihahdo, oo wax fiqiga ka mid ah oo qofkaas inuu marfuucu qalam yahay xataa oo waajibaadkii diiniga ahaa ee laga rabay afraadda aan laga rabin in macnaha ay waxaynayso. Marka sideeba marka aad dhihi kartaa yani waalidaas noocaas ah oo inta badan cudurrada maskaxda ku dhaca ay ka timaado jiritaan inay jirto inaysan jirin muran ba la gelin karaa?
Aniga Ustaad Mahdi waxbaan kaga yara duwanahayoo maskaxdu markay xanuunsato oo xanuunkeedu uu noocyo yeesho, waxaa dhici karta in la gaaro nooc uu qofku gaaro marxaladda hadda aan sheegayn. Waxaa laga yaabaa magaca inaan ka duno oo waxaa yani baryahan in badan la celcelinaya ayna sax tahay. Waa inaan kala saarno qofka bini aadamka qof ahaan iyo jirada ku dhacda inaan kala saarno, oo qofkii aynaan magac uga dhigin jirada, ee aan jiradiina sideeda magac inay tahay jiro jirta u sheegno, qofkiina inuu qof bini aadam yahay aan u sheegno. Tusaale ahaan, hadda waddamadan aan joognay reer galbeedka waxaa la diidaa in la yidhaha qofku waa curyaan, qofku waa curyaan, oo curyaan magac looga dhigo. Laakiin waxaan rabaa in la yidhaahdo qofkan wuxuu qabaa baahi buu qabaa gooni ah oo laga yaabo adiguna inaad mid qabto, isna mid buu qabaa. Marka labadiina baahi baa kala duwan. Laakiin haddaad tidhaahdo waa curyaan ood curyaannimada magac uga dhigto, waxa weeye waxaad ka qaadaysaa qayb ka mid a sharaftii iyo bini-aadamnimada baad ka qaadaysaa. Tan marka hadda oo ah in maskaxdu xanuunsato kadibna uu qofku gaadho marxalad uusan hadda saan sheegayna fiqiga iyo xataa noloshan kale caadiga ahba la odhanayo qofkan waa marfuuculqalam, oo bimacnaa waxaanuu samaynayo waxa ka dhalanaya ma fahmayo, waxaanuu samaynayo waxa ka dhalanaya mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Marxaladahaas inuu gaadho waa suuragal wey, wayna muuqataa inuu gaadhayo, oo inaguna waan aragnay, waddamadana way taallaa. Yani waxaa keliya laga yaabaa dhanku Mujaahid ka imanaya ay tahay inaan qofkii oo u baahnaa keliya in la daryeelo, inta daryeelkii iyo wixii uu rabay uu waayo ama la siin waayo, In maanta oo dhan la yidhaahdo waad waalantahay oo la dhagax tuuro oo la caayo oo la xidhxidho, dhanka uu ka imanayo waxaan u malay inay dhankaa tahay. Laakiin asalkaa maskaxdu intay xanuunsato oo xanuunkeedu uu bato oo meel sii gaadho, kadibna inuu gaadho qofku marxalad mas-uuliyaddii diineed oo salaadii iyo soomkii iyo waajibaadkaana ayna saarayn, mas-uuliyaddii kale ee muxuu ahaa reerkiisii iyo caruurtiisii iyo noloshiisiina uu gabo aysan saarayn, marxaladda inuu gaadho waa waxaan u wada jeedno oo inoo muuqato weeye yacni. Marka waxay la tahay marxaladaasu waa nooc ka mida stageyada ama tallaabooyinka jiradan oo ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan isweydiino tallaabooyinkaasi maxay yihiin, see u kala horumarayaan. Hadda wuxuu sheegay inuu dhowr iyo 20 nooc magacyadood oo kala duwan uu yaqaano. In qofka lagu ceebeeyo dhib intee leg baa ku jira, yani xagga inaan xoog gelino. Laakiin inuu qofku gaarayo marxalad ama magacii dooni ha loo bixiye, marxalad uusan qofka mas-uuliyaddii laga rabay kasoo bixi karin, waajibaadkii laga rabay kasoo bixi karin inuu gaarayo way muuqataa yani. Oo hadda waddankan aan joogno waxaa jira waxa la yidhahdo tusaale ahaan, marka Ustaad Mahdi kale loo yimaado ama aniga laga yimaado, waxaa jira waxa la yidhahdo reporting mandatory, oo ah inaad waajib qaanuuniga inuu saaran yahay markaad shuruuc mucayana ku shaqaynayso ama laysan mucayana haysato inaad report garayso ama aad warbixin ka dhiibto qofkan iyo xaalkiisa. For example, waxyaabaad xaalkaad bixinayso waxaa ka mid a haddii qofku naftiisa uu khatar ku yahay ama uu cid kale khatar ku yahay, waa inaad sheegto. Haddii xataa uu kugu qarsado ma qarin kartid. Waa waajib qaanuuni ah inaad tidhahdo qofkan Ustaad Maxamed baa ii yimid, Ustaad Maxamed marka naftiisu khatar ku yahay, saa darteed booliiskii waa in qofka la badbaadiyo. Wuu ii yimid, wuxuu khatar ku yahay qof kale. Bimacnaa marka heerkaas waa maxay? Qofkii maskax ahaan ma dhammaystirna weeye. Saa darteed marka magaca aan ka murano noocuu yahay, laakiin qofku inuu gaari karo stage ama marxalad ama meel uunan isku fillayn, uuna mas-uuliyad qaadi karin, mid diineed iyo mid kala toona uusan qaadi karin, waa xaqiiqo jirta yani.
Haddii aan maarata Mujaahid u laabto, kolley horta Mujaahid oo arrintan dhimirka oo dadka maskaxda ka xanuunsan oo aad la shaqayso, dhimirku ma cudur ku dhaca miyaa dad gaara oo da-ah, mise dad yar iyo dad weyn horta ku dhaca oo cudur caam ah oo dadkoo dhan ku dhaca?
May. May, cudurkan waxa weeyaan qof kasta oo bini aadmi ah ayaa uu ku dhici karaya, qof yar iyo qof weyn intaba wuu ku dhici karaa. Marka waxa weeyaan marka anigu aan leeyahay waali ma jirto, laakiin xanuun baa jira. Cudurro waxaa jira maskaxda ku dhaca. Cudurradaasi waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan schizophrenia, waxaa ka mid ah bipolarka, laba wajiile. Maxaa weeyaan cudurro waxaa jira aan la daweyn karaynin, Ilaahay dawadiisa waxba kuma aha, laakiin nolosha qofka oo dhan waa inuu dawo qaata. Marka cudurradaasi schizophreniagaasaa ka mid ah, bipolar ayaa ka mid ah. Maxay tolay ii sheeg, mid walba tacriif gooni ayuu u baahan yahay. Waxaa ka mid oo kale maxay delusion wax loo yahay, wax qayaali qofka uu rumaysay aan la daweyn karaynin, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah anxiety waxa la yidhaahdo, kacsanaan qofka maxay tole isku buuq murugo joogto ah. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda PTSD, dhaawac qofka maskaxda ka gaaray ama qof oo hortiisa lagu dilay ama rafaad kaloo adduunyada ah qofka maskaxda ka saameeyey. Soo garan maysid. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa maxaa social phobia. Dad waxaa jira bulshadaba aan arki karin, meel iska soo xidha oo isaga takooran oo dadka iska takooray. Iyo waxyaalo badan ciida ka badan oo 21-ka nooc ee mid walbaba wuxuu leeyahay symptom ayuu leeyahay, calaamada lagu garta ayuu leeyahay. Qaarna waxa weeyaan waa lala tacaali karaya, iyaga waa la daweyn karaa, sida PTSD da camal waa la daweyn karaya. Qulubka qofka ku dhacay murugadaas waxa weye waa la daweyn karaa, muddo yar baa dawo la siinaya. Kuwa kale sida schizophrenia iyo bipolar iyo delusionka, waxa weeyaan manic iyo maxaan idhahdaa maxay tahay waxa loo yidhahdaa paranoid iyo dadka waxa sida lagu daweeyo way adag tahay. Dawo waa in la siiyaa dadka. Dawada marka la siiyo way degayaan, mas-uuliyadooda shaqsiyeed bay garanayaan, mas-uuliyadda ka saaran ee dadka kale garanayaan. Haddii marka qofka wuu guursan karaa, waxbuu baran karaa, wuu shaqayn karaa, laakiin waa in dawadan lala daba socdaa, ma garanaysaa? Cuduradaas ayaa waxa ku dhaca ee maskaxda ku dhaca. Marka lama odhan kara waaliyo. Sida sheekh u sheegay, waxa weeyaan bilow baa jira uu kasoo bilowdo. Marka Ka hortag buu leeyahay. Marka laga reebo, maxaan idhahdaa, schizophreniada iyo bipolar, maxay tole, delusionka marka laga reebo, iyo manic iyo maxay tole ii sheeg, inta anxiety waxa weeyaan, kuwaasi marka laga reebo, inta kale waxay heerar bay soo marayaan. Kuwan qudhooda wax marka hore lagu garta ayaa jira. Matal caruurta yaryar qaar waxaa ku jira ay ku dhacaan waxaa loo yiraa autismka. Autism af Soomaaliga magacyo gooni yaa lagu yaqaana. Maan gooni waa maan gooni ah, maan gooni ah ayaa loo yaqaanaa. Marka waxa weeyaan waa laga bogsadaa. Qaar aan ka bogsan la weynaadana waa jiraa, laakiin waxa la baraa xirfad iyo waxa wax ku qabsadaan, wax ku bartaan iyo maxay tole iyaa la baraa ubadkaasi si u weynaa waa la koraya. Marka wax technical ayaa la baraa. Matalan shaqada aan qabto, school social workerna ahay, iyay ka mid tahay. Dhanka kale waxaan ka shaqeeyaa dad maxay tole iyaga oo da maxay ahayd dhalinyaro iyo dad dhexdhexaad ah oo cuduradan aan idin sheegay iminka qaba oon la shaqeeya. Dawaa la daba socda. Marka waa lala sheekaystaa, psychotherapy wax la yaasiiyaa, dabadeed dawadooda u sidgareeya, waxooda daba waa shaqaysaa, waxba qabsadaan, waxooda iyagaa ismaamulo. Dawadaasi haddii qofku maxay tolay uu yara joojiyo ama uu qaadan waayo, waxay noqonaysa waxaa ku dhacay waxa la yidhaha relapse. Relapse macnaheeda waxa weeye waa adigoo jeega jeega u dhacay, zero uu qofka kasoo bilaabaya. Marka wuxuu halis ku yahay inuu isdilo ama dad dila. Marka waxa weye sida sheekh u sheegay, booliska loo report gareeya, qolo qaabilsan baa jirta iyagana mental health crisiska, emergency degdega ayaa loo report gareeya, dhakhtar baa la geeyaa, dawaa la siiya. Markuu ladnaana haddana bulshadiisii ayuu kusoo noqonaya.
Marka su-aasha haddii hadda aan Shariifka hadda u laabano, innaga markaan Soomaali hadda ka hadlayno waalida, waalidu dee waa cudur baa la yidhi oo dad sida cudurrada dadka ku dhacaan maskaxda ku dhaca. Marka Soomaalida waxaa arkaysaa hargebka iyo cudurrada kale ee xanuunka iyo markii laga hadlayo ma dhahan qofka jinni baa galay iyo waxbaa galay, ma dhahan. Maxaa isku xidhay jinniga iyo waalida?
Good, su-aal fiican weeye. Intaana taa usoo ka jawaabin su-aasha aad weydiisay Ustaad Mahdi oo ahayd cudurkani ma dad gooni ku dhaca? Inta badan dad gooni kuma dhaco, waa sax. Waxaa dhici karta inuu caruur yar ku dhaco, waxaa dhici karta da dhexe inuu ku dhaco, waxaa dhici karta dadka weyn inuu ku dhaco. Waxaase jirta wax la yidhaahdo factors ama arrimo laga yaabo inay fududeeyaan ama ay sahlaan ayaa jirta. Dadka aadka marka looga hadlayo, inkastoo de ay daraaso badan u baahan tahay, dadyowga innagoo kale ah oo dagaalo fara badan iyo ay mar walba ku socdaan oo laga yaabo 40 sano degitaan la-aan inay jirto, waxaa laga yaabaa cudurrada maskaxdu siyaabo kala duwan iyagoo ah inay u yimaadaan baa suuragala. Waxaa suuragala dadyowga soo mara, for example, tusaale ahaan innagoo kale, haddana culturation wax la yidhaahdo, inta meel laga soo guuray meel kale oo kaa dhaqan duwan oo kaa diin duwan aad timaado, iyaduna waxaa dhici karta asbaabo kicin kara xanuunadan ama keeni kara inay noqdaan baa suuragala. Waxaa suuragala waxyaabaha keeni kara oo samayn kara, waxaa suuragala dadku hadday dareemaan raja la-aan, yani oo hadda tusaale ahaan ilmo yar yar oo dhalinyaro oo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga oo waalidkii xataa la dadaalay oo rafaadka wax ku bartay oo lala soo dadaalo, jaamacaddii ka baxay. Markuu jaamacaddii ka baxo haba ma hayo, shaqo la-aan weeye. Marka wax la no way out, qofkii marka wuu rajo dhigayaa, marka inuu xanuunadan ku yimaadaan baa suuragal yani. Marka asbaabo fara badan oo kala duwan ayaa keeni kara oo ay suuragal tahay, laakiin cid walba wuu ku dhaca. Taas waa qeyb weeye. Qaybta labaad su-aasha hadda i weydiisay oo ah, waxaan Ustaad Maxamed oo aniga muddo isweydiinaya, saad sheegayso, dadkeenu laba arrimood oo cajiibaa jirta. Qofku tusaale ahaan jirada kansarka waxaa waa jiro xuna, waa la qarinaya, for example weeyaan. Laakiin waxaa dhici karta TB da oo kale, waxaa dhici karta iyadana in wax xun loo arko la qarinayo, waa for example wey. Laakiin waxaa dhici karta jiro kale oo xataa mararka qaarkood ka dhalata ama laga qaado akhlaaq xumo galmo ku saabsan oo jabti la yidhaahdo, lama qariyo. Qofka waxaa laga yaabaa intuud xanuun baa, dhakhtar baan tagay oo jabti baa laiga helay, inay caadi iska tahay. Maxaa jira? Bulshadu waxna waxay ka dhigtay normal iyo caadi, waxna waxay ka dhigeen wax la yidhaahdo taboo iyo magac xun baa la saaray. Yani cudurrada marka maskaxda waxaa la saaray Ceeb iyo waxaa laga dhiga wax kale oo mashaakila. Sidaas sheegtay, marka innaga dhibaatada ina haysata marka laga yimaado resource la-aan Geeska Africa, oo hadda jirooyinkan faraha badan ee Ustaad Mahdi uu sheegay, jirooyinkaas oo dhan xaggana way jiraan. Daawooyinka dadku u baahan yihiin waxaa dhici karta inaan daawadii la hayninba. Haddii la hayana dadka inaysan ku fileen baa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah inaysan bilowga hore haddii la ogaado, waxaa laga yaabaa wax fara badan inay u baahan yihiin keliya la talin iyo suu sheegay psychotherapy iyo in loo sheekeeyo iyo in rajo la geliyo iyo in motivation lagu sameeyo iyo inay u baahan yihiin. Oo hadda xataa cilmigani wuxuu ogaanayaa cudurrada maskaxda inaysan daawadu ku filan keligeed. Lidaalika waxaa aada loo celinayaa markii ay noqoto uu khasab noqdo in daawo la siiyo, inuu daawona u baahan yahay, la talinna u baahan yahay, labadii. Yani innaga marka teeni ahayd, qofka marka uu xanuunkan ku yimaado, maxaa jinni iyo il iyo cayn iyo xaggaa loola aadaa? Waxaa loola aadaya anisaan isleeyahay dhowr sababood. Mid waa aqoon darrada, waa jahliga, waa ko. Mid waxa weeye cudurkii ma muuqdo, lama arko. Xanuunka jirka waa la arkaya, wuu muuqdaa, laakiin cudurkii maskaxda xanuunkii looma jeedo, lama arko. Mar haddaan loo jeedin oo la arkin, aqoonina aysan jirin, waxaa sahlan marka in la yidhahdo qofkii jinni baa haya. Waa mid labaad wey. Mid saddexaad baa jirta oo hadda Mahdina ogyahay, anna aan ogahay, mar walbana soo marta. Waa mid oo culture wey. Qofka isagoo maskaxda ka xanuunsan ayuu kuu imanayaa, wuxuu ku oranayaa jinni baa ihaya, wuxuu ku oranayaa il baa ihaysa ayuu ku oranayaa, wuxuu ku oranayaa waa la sixray. Maxaa jira intaasoo dhan cultureka waa aqbali oo waa caadi, laakiin haddii la yidhahdo qofkan jinni ma hayo, ili ma hayso, lama sixiran oo waxaasoo dhan wax jiraba inaysan ahayn baa dhici karta, yani qaabka loo aad u taqaanaan. Saa darteed qofka waxaa ku dhaca wax la chemical imbalance, maskaxdii baa isu dheelitirnaan weyday, xanuun baa marka ku yimid qofkii. Marka wuxuu ka cabsanayaa oo qofkii hebel ah wuu waashaa la yidhi, qofkii hebel ah. Laakiin qofkii jinni baa ku dhacay ceeb weyn lama aha dadka, qofkii il baa ku dhacday ceeb weyn lama aha dadka, qofkii waa la sixray ceeb weyn lama aha dadka. Maxaa jira waxaasoo cid kalaa ku samaysay, ma ku dhicin asaga. Laakiin waxan kale jin xanuunkan waxaa laga dhigayaa dacfi iyo tabarxumo iyo inuu isagu liitaa laga dhigaya, saasaa loo suureynaya marka.
Okay, marka Mujaahidaan u laabto, isagoo waad ku dari kartaa wixii oo hadda Shariifka uu ka hadlay. Waxaan su-aal aan ku weydiinayaa, tusaale ahaan laba tusaale oo isku mid ah, oo mid halkan ka dhacday oo dad macnaha dhimirka la ah oo shaqaysta oo waxbarto noloshiisa maareeya, iyo mid aad Soomaaliya ku aragtay oo isagana mataqaanaa geeda ku xiran, ma jirtaa oo aad dhihi karto dadka la wadaagi karto, tusaale aad dhihi karto labadaa fursad farqiga udhexeeya, waa fursaduu kan helay iyo fursaduu kaas waayay?
Okay, jasaakum Allah khayr. Horta sheekha hadalka uu yiri oo ahayd yani siyaabaha kala gedisan ee ku iman karaysa maskaxda, xanuunada saameyn karaya, waxaa ka mid ah quursiga qofka, maxay tolay isha, maxay tolay dhibaatada lasoo gudboonaatay iyaa ka mid. Sanad dhan baa taariikhda Islaamka waxaa loo bixiyay caama xusni ee loo bixiyay, sanadkii murugada ee loo bixiyay. Annagoo daciifiina maxaad u malaynaysaa oo dhan walba shaydaanka nagaga quuqinaya, ma garanaysa? Marka waxa weye taas waa sax weye taas. Tan kale sheekha hadalka uu yiri oo isagana oo ah dadkii qofkii Soomaaliyeed isagoo xanuunkii qaba yaa la yidhaha denial baa la yidhaha, waa isdiisinaya. Xanuun wuxuu qabaa oo xagga kaga dhacay maskaxda ayuu qabaa, laakiin dawo isagoo la siiya haataa ayaan dawadii ayuu maxay tiri qaadanaynin. Marka waxa wuxuu ka qabaa maxay tole waxaan wax u arkaa wax kale, dawadan asiga qudhiisa maskaxda wax lagu leeyahay waa waalan tahay. Marka maxaa lagu shaabadeeyey? Waa waalan tahay culturekii. Marka mushkiladaas oo dhaqanka ay horta weyna haysataa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, ha waxaan arkay dad maxay tolay dhimirka laga hayo oo wadankeena joogo, caruurta ay shiidaysa, dariiq walba la baacsanayo, laga dhaxaynayo oo le wow kii waalnaa weya markuu soo baxba, ma garanaysaa, oo derbiyada jiifa. Qofkaas haddii la qabto oo la xanaaneeyo oo dawo dhakhtar la geeyo oo dharkan laga bedelo oo maxay dawo lasiiyo la xanaaneeyo, dadka caadigu ka mid noqon. Mati tusaale Ma aan goobjoog kama ahayn, waxaan ka daawaday video. Ninbaa meel miyiga, maxay tole, ka mid ah duleedka maxaa magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah, xanuunadan dhimirka ayuu qabay. Ninkii silsilad baa lagu xidhay, asig iyo looda meesha looda ku xiraysa lagu xidhay. Halkaas ayuu maxay tahay cunto lagu geeyaa, waa silsiladaysan yahay. Marka gabadh baa timid oo wadamadan maxay dabadda wax kusoo baratay oo taqaana waxaan oo nurse ahayd. Gabadha ninkii markay aragtay way baxday, magaalada aaday, dawadii usoo iibisay, maxay tahay lagu ninkaa lagu dabiibay dawadii. Ninkii qaylinayay markuu dawadii u qaato horta hurduu helay. Waxay ka furtay katiinadii bay ka furtay silsiladii u ku xirneed, dharkii baa laga bedelay. Ninkii waxaa arkaysaa marka dambe caruurtiisii, xaaskiisii dhexa joogo, qurux badan oo quslaya, maasha Allah, waan bogsada leh yaad arkaysa, oo tukanaya yaad arkaysaa. Mawqo daryeel buu helay, soo maa? Halkan marka dad baan la shaqeeyaa. Dadkaasi cudurrada hadda aan soo sheegay ay qabaan, badankooda cudurradaasay wada qabaan. So qaar ka mid ah way shaqeeyaan. Okay, matalan qof ka mid ah dadkaasi dawadii ayuu qofki joojiyey. Dabadeedna qofkii waxay noqotay dawadii marka ay joojiyey qaadanaysay oo qofkii u qaadanayay, waxay noqotay maxay tahay qofkii qof maxay ahaday cid walba ka hor timaada wax ku dhufuta. Waa la qabtay, waxaa loogu yeeray qolada maxay tahay crisiska, loogu yeeray booliiska, way qabteen, waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii marka dawuu siiyey, waa la irbadeeyey, dawadana waa la siiyey, meeshii bay ku nasatay. 2 wiig markay joogto waxay noqday qof maxay tahay hurdo kasoo toosay ee qofkaa noqday. Then dhakhtarkan ugu tegay mar walba, maadaama ay ahayd dadkii clientyaashii aan la shaqeynay ay ahayd. Ugu dambeyntii waxaa la yidhaha dawadan qaado, haddaad qaadan weydo jeelka lagugu siinaya. Maxkamadaa la saaray, maxkamad u qaybsan baaba jirtaba. Dawadaas qofka inuu qaato, sababto haddii dawada qofka uu qaadan waayo naftiisu halis gelinaya ama maxay tole dad kale ayuu dilaya. Sidaa darteed qofka marka maxaa weeyaan, anigana ishaan ku haya dawadii oo maxay tahay qofku qaatay. Markii muddo ay qaadanayso dawadii, adigu muddo adigu 45 maalmood, waxay tiri shaqaan u baahana, shaqan waa apply garay, way shaqaysaa. Maxay tole mid keli maaha, weliba koox dhan ayaa jirta oon shaqo u apply galay, u dalbay, maxay tole ka shaqeeya hoteela iyo maxay tole mallalka iyo ka shaqeeyay oo dawadan ay qaataan. Anigana waxa weye dawadooda yahay, dawada ma qaadatay, box baa lagu riday dawadii, qof walba waxa weye caawad intaasuu qaadanaya. Marka waxa weeyaan qaar waxbay bartaa, college ku jiraan, ma garanaysaa? Marka sidaasaa fursadihii u kala dadkan maxay ku heleen dhiirigelin iyo daryeel oo dowladdii maxay tahay dawada inay ka bixiso, dawadii maxay tahay la siiyo.
Inta waxaan ku dhownahay gabagabada barnaamijka, inta aanaan taas systemkii waxa aanaan gelin. Waalidu maadaama oo ay tahay cudur cudurrada lamid oo ku dhaca dadka Ama dadka dhimirka, ujeed waa diiday waalida.
Ha waaliha oran. Xanuunada maskaxda ku dhaca.
Xanuunada maskaxda ku dhaca dadka ka waran iyagu, ama daraagada cuna ama qaadka cuna iyagu dadkaas maxaa iyaga kuwa waalima lagu tilmaami karaa kuwaas?
Good.
Kuwaas waalida dhabka kuwa.
Qayb ka mid ah Ustaad Mahdina waan siin doonaa. Waxay la tahay arrinta ku saabsan kala duwanaanshaha Ustaad Maxamed oo aad tilmaantay, qayb badan waxaa keenaysa aqoonta iyo resourceka ayaa keenaya. Waxaan rabnaa inaan ogaano waddamadan hadda aan joogno lafteeda, reer galbeedku meelahan hadda joogno way joogi jireen xoogaa ka hor. Dadka iyo sida loola tacaalo laftoodu waqti bay ku qaadanaysa inay bartaan, yacni meeshii hadda joogaan iskama imaninu. Hadda lafteeda intaan hadda aan ka shaqaynayno oon cusbitaallada iyo dadkan la shaqaynaynay, inta ma aqoon cusub ee soo baxaysa, inta la odhanayo wixii hore wax laga bedelo ma malayn kartid. Yacni maxaa jira, waxaa dhici karta every year ama sanad walba inay soo baxdo aqoon hor loo cusub oo tii hore ka duwan. Yani marka xaggaas kala duwanaansho fara badan baa jira. Waxaa kaloo jira oo muhiima inaan ogaano, qofka sonkorta qaba noocyo ka mid ah wuxuu qaataa daawo joogta ah. Qofka qaba dhiigkarka wuxuu qaataa daawo joogta ah. Xanuunada maskaxdu qeybo ka midu wuxuu qofku u baahan yahay inuu qaato daawo joogta ah. Marka Qofkan markuu sonkor qabo, Ustaad Maxamedow, isaga oo daawadii joogtada hadduu helo qaato, dee noloshiisa caadi buu u wadanaya. Dhiigkarkoo sidoo kale caadi buu u wadanaya. Qofka maskaxda ka xanuunsanna waa sidaas oo kale. Haddii uu helo daawadiisii saxda ahayd, hadduu helo si joogtaana uu qaato, nolosha caadi buu u wadanaya.
Laakiin ma kula tahay yani bulshada markii la fiiriyo Soomaalida, sokorta ceeb oo ma arkaan daawo inuu qaato, laakiin tan qofku inuu daawada u qaato maskaxda inuu waalan yahay ceeb buu arkaa, qof waalan iyo daawo dad waalan.
Ceeb baa Taasaan marka rabnaa hadda hataa xalaqada intaan ku jirna xoog gelino. Waxaa marka hadda Ustaad Mahdi uu sheegay, anna aan la kulmaa mar walba, yani waa mar walba hadda qofku cusbitaalka la geenaya isaga oo xaalkiisa uu meel adag marayo. Dadkeena waxaan u sheegaa markaan halkan joogno, qofku markuu gaaro marxalo mucayana, waxaa khasaba in daawada khasab lagu siiyo, ma lagaala tashanayo. Diintuna way qabtay qofku markuu safiih noqdo waa laga dulqaadaa mas-uuliyadda, soo ma? Qofka markuu marxalad mucayana gaadho, ma lagaala tashanayo adiga, isagana waxba lagama weydiinayo. Dadkeena marka in badan waxaan u sheegaa, wareer ciladana haysato oo qofkii cirbad baa lagu daray, haddii waa lagu daray marxaladda cirbaduu gaaray, kaniinkaas wax ma tarayo, cirbad xoog badan baa la siinayaa si uu u yaro noqdo, waxa la yidhahdo normalization, si caadi looga soo dhigo. Caadi baa laga soo dhigay. Caadigaas badanaa wuxuu ku jiraa 72 hours meelahaas wey. Kadib waxaa loo bilaabayaa daawo. Markuu 2 week ama 3 week, 4 week intay noqotaba uu ku jiro cisbitaalka, oo la yidhaahdo qofkan hadda waa laga sii dayn karaa cisbitaalka, yaa laga soo daynaya. Laakiin waxaa loo qorayaa daawo. Sida Mahdi uu sheegay, waxaa loo sameynaya case management, qof kiiskiisa la socdaa loo sameynaya. Dadkeeni marka maxaa dhacaya? Qofkii cisbitaalka laga soo saaray, soo ma, reerkiisii buu kusoo noqonayaa, ehelkii, saaxiibadii: "War iska daa, uma baahnida daawada. War daawada ku dhiirigeliyo inuu qaato u sheego oo war maya, uma baahnida hadda, waa kana, iska daa." Wuu iska dayn. 99% waxaan ognahay 3 bilood gudahood haddayna ka yaraan cisbitaalka lagu soo celinaya. Waa for sure, waan ognahay taa. Haddayna ka yaraanin within 3 months gudaheeda, cisbitaalka dib loogu soo celinaya. Waxaa dhacdo oo kale mushkilo nagu ah, qofkii oo xanuunsanoo sidaas daawo joogtaa qaata, halkan laga kaxin, Afrika la geynaya, daawadii baa laga tuuri, niman xariifiin oo meelo furtaa loo geyn oo dadka qur-aan saaro oo biyo ku buufiyo oo boodo u sameeya. Haddii la doono hataa waa la garaaci, Ustaad Maxamed oo la soco. Qofkii waxaa la soo celinayaa, qofkii already dhimashaba ku dhow baa la soo celinaya oo khatar gala yacni. Marka waxaasoo dhan waxa weeye
Qaar waalidku dilaa la sheegayba inta meelaha laga kaxeeyey kaniinka ka dhamaaday.
Oo mashaakila yani.
Mashaakil.
Intaa laga kaxaynaya weli waxaa la oranaya, okay, daawadan iyo waxaa iska hor imanaya qur-aanka, been baa loo sheegay, garan meel laga keenay, xaggaa la geynaya, dan daawadiina waa laga joojin. Aniga dadka ducada iyo qur-aanka kasoo horjeeda ma ahi, laakiin qur-aanka iyo ducadu, laftu markay jabto, qur-aanku ma kabayo keligii, waa in la kabo, Ilahina la baryo subxana wa tacaala. Daawadana waa saas oo kale, waxaan u baahannahay qofkan in daawadina la siiyo, Ilahina loo baryo subxana wa tacaala. Marka wixii la isku daray u baahan.
Marka Haddaad tii u noqoto si kooban, yani su-aashii ahayd.
Su-aashii ahayd marka
Kuwan iyagu qaadka cuna iyo kuwan
Aniga waxaan isleeyahay qaadku waa daroogo weeye. Marka laga hadlayo waxaa la yidhahda risk factorieska ama waxyaabaha cudurrada maskaxda ku dhaca fududeeya, waxaa ka mid a daroogada. Daroogada ka mid a, ama qaad ha noqdo ama noocyo kala duwan oo fara badan oo kale ha noqoto. Wadamadan hadda weliba dee iyada oo intaa dowladdu daba socoto, la ilaalinayo oo lagu jeedo, ayaa haddana black marketkeeda soo qodo badan yahay. Hadda Soomaaliya oo kale dowlad xoog badan oo ilaalisa systemkii ma jirto. Boqolaal daroogo oo meel ay ka yani aan cid control lahayn baa soo gelaysa yani, oo laga yaabo inay ka darooga badan tahay, weliba ka xoog badan tahay midda meelahan laga helaya yani. Marka qaadku waa nooc ka mida daroogo. Noocyada kale la isticmaalay daroogadu waa nooc daroogo ka mida weeye. Daroogadaas marka waxay fududaysaa ama ka qayb qaadataa inay sahasho cudurrada maskaxda yani, saasaan isleeyahay.
Marka gabagabadii barnaamijka, macnaha haddii aan hadda Mujaahid, ummad sideedaba waxa weeyaan waxay horumar gaadhaa markay maskaxda ka fayowdahay. Maskaxdu waa meelaha ugu muhiimsan, waa qalbiga oo kale jisadka bini aadanka. Maskax fayow ayaa bulsho fayow keenta. Marka sidee baad is oran kartaa markaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed, maskaxda ummadda caafimaadkeeda waa lagu ilaalin karaa si guud, gaar ahaan dadka xanuunsanaya?
Waxa weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan, jasaakum Allah khayr. Qaadka iyo marka laga hadlayo, waxa jira la yidhaha substance abuse.
Qaadkaas ka mid ah, daroogada ka mid ah, alkorada ayaa ka mid ah. Marka waxay sida sheekh uu sheegay waa sax, waxay koos gareynayaan ama sababayaan cudurro maskaxda ku dhaca. Hataa dad baa develop gareeya, maxay tolay, schizophreniaga iyo bipolarada iyo delusionka, dad baa sabab u noqda, waayo codad bay maqlaan, dadaa waxbaa la hadlaya, maskaxdii baa qafiiftay, maskaxdii baa waxa weye habka Ilaahay ugu talagalmay hab kale ay maskaxda u shaqaynaysaa. Marka qaadkan waa la mid weeyaan. Qofka muqayilka ah waxaa la yidhi waxaa gale waxa la yidhaha dubaab, bisad baa maxay too dabada ka gashay iyo jiir iyo maxaa waa waali weeyaan, nooc ka mid soo garan maysa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya daroogadan qofka cunaya ayaa xaggan qofka kama imaan, jismi kama imaanaysa, waxay ka imaanaysa maskaxdii bay ka imaanaysa. Marka taa waa maxay tahay, waxaas waa dhibaato weyn weeyaan.
See lagu ilaalin karaa bulshada?
Xagga ummadda, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Waxaa lagu ilaalin
Ilaahay qoom ma dooriya ilaa ayaga isdooriyaan, ama dhanka wanaagsan oo midigta ah ama asxaab shimaal, soo maha? Qur-aanka maxaa ku waa asxaab yamiin, ma asxaab yamiin, waa asxaab shimaal, ma asxaab shimaal, ya qur-aan ku jirta maa. Marka labada mid uun qofku haddii ummadda ay isdooriso waxa weye matalan tusaale aada u wanaagsan Ansaar eeg. Ansaar maxaa la oran jiray? Waxaa maxaa qabiilkooda muxuu ahaa? Aws iyo Khasraj, soo maaha?
Iyo Khasraj.
Xaggee mee qabiiladii mee? Maxaa dhacay marka islaamkii ee maxay tolay ay qaateen oo iimaankii Alle uu siiyey oo muslimiin oo rasuulku u yimid, maxaa dhacay? Ansaar Allah Ilaahay magacoodaba Ansaar buu noqday. Labadii qabiil way baabi'een oo 100 sannadood yuhuud isu hubeynaysay sida maantaba dadka isugu hubaysa, waxa weeye magacii wuu baaba'ay, way isbedeleen, soo maha? Ahlu jannay wada noqdeen, nolol adduunya iyo nolol aakhir labadaba way heleen. Marka ummaddu waxay u baahan tahay inay isbedesho. Kitaabka haddii la qabsado ummaddu way isbedelaysaa, ay aaminaanna. Haddaan idhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, laakiin aan qas ku dhex wado, de waxa ma soconaysa, way isburinaysaa, soo maaha? Marka waxaa la doonaya ummaddii inay kitaabka Allah ayaa wax walba, maa faraqnaa fi kitaab min shay, kitaabka waxba kagama tegin buu Ilaahay. Kitaabka Alle waxa weeyaan ii sheeg wax Ilaahay uu kaga tegay ma jirto. Maalinta carshigiisa uu ahaa cala almaa ilaa maalinta qiyaamaha la kala dareeraya naar iyo janno, ilaa waqtiga hadda aan joogo Ilaahay wuxuu kaga tegay male. Hogaankii oo dhan waa ka qofkii ka tegaa, laakiin kitaabkan waxa weeyaan asaga isqayaray. Waxa weeyaan ummadda waa inay isbedeshaa, waa inay isqayartaa. Okay, then taa keliya weeyaan tan lagu maxay toolay ishag maxay ahayd ummadda ay isku bedeli karaysa. Qodobka labaad waxa weye dadka maxay toolay baahiyada gaarka qaba ee laga haya ee maskaxda, xanuunka maskaxda ku dhacay, waxay u baahan yihiin ummadda si gooni ah inay u daryeelaan. In maxay toolay ii sheeg waa sax sheekha siduu yiri, Qur-aanka iyo iskama hor imaanaya dawada. Qur-aanka waa dawo weeyaan. Tanna waxa weeyaan Ilaahay muxuu yihi subxaanahu watacaala, aladii callama insaanu maa lam yaclam. Binu aadmiga Allah wuxuu baray waxa iyaga ay garanayna oo dadka ay ku daweeyaan. Ma garanaysa iyo teknolojiyada iyo waxaan aan haysan oo dhan ma jirin, laakiin Allah subxaanahu watacaala ayaa baray. Faalhamaha, wuu tusay, soo maa? Dabadeedna way tajriibeen, way socdeen, way socdeen ilaa maanta maxay tiri dayax gacmeedyo iyo waxa maanta la hayso adduunka lasoo saaro. Dawada marka iyo Qur-aanka iskama hor imaanayaan qofka in la daweeyo, soo maa? Resources dadkan waxay u baahan yihiin resources, waa sax, waddankeena resources way tahay, laakiin adigoo dahab lugtaada hoosteeda yaalla ood arkayni oo mid kale meel kale kuu muuqata ka war. Waxaa la nin meel oo madow, meel oo cad, meel oo ka madow baa la yidhi, soo maha? Waddankeena wuu leeyahay resources, wuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay, dad waxbartay bay leeyihiin, tacliim bay leeyihiin, dhakhaatiir baa joogto, culumaa joogto, ma garanaysaa? Dad baa jooga waxaana oo dhan bedeli karaya, laakiin way jidkii bay ka weecdeen, jidkii Nabi Maxamed bay ka weecdeen. Dadkaana waa la daweyn karaya.
Ma garanaysaa? Waxaa la doonayaa marka ummadda inay horumar ee fahan ee ilbaxnimo inay gaadho, ma ahu inay meeshii uun taagnaan. Ma garanaysaa? Ma aha. Marka waxa weye waxaa looga bixi karayaa dadkan in la daryeelo, dadkan in la fahmo, dadkan maxay tahay xanuuno gooni inay ku dhaceen, isla markaasna maxay tole bulshada oo dhan maxay tole iyo kuwa waxbartay ama culamo ha noqdo ama kuwa dhaqaatiirta ha noqdoba, intaba fiiro gooni inay u yeeshaan dadkan la daryeelo.
Baarak. Kulle horta sida macnaha inagu dee dad muslimiin aan nahay oo nabiganana wuxuu noo sheegay Ilaahi subxaana watacaala ma soo dejin cudur ilaa daawo soo dejiyey. Marka in la isdaaweeyo waa asbaab, asbaabtay ka mid tahay.
Waa sax wey.
Marka maradka, marka maskaxda marka jirta in la daaweeyo, diintu daawadii diintu isma diidayaan marnaba,
Sax.
Naam.
Sax.
oo ma taqaannaa dee baryada Ilaahina mar kastaba waa mid taagan oo loo baahan yahay iyo ma taqaannaa Qur-aanka. Marka gabagabadii barnaamijka, Sharif, maxaa kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed inay kula dhaqmaan, qaabkay kula dhaqmaan, iyo sidii guud ahaan culummada iyo dowladda iyo dadkan muasasaadku ay u istaagi lahaayeen dadkaas arrintooda inay?
Arrintan waa Ustaad Maxamed, su'aal aad u fiican weeyaan. Waxay ila tahay hadda mawduucan ku jiro oo ah dadka baahida goonida, gaar ahaan cudurrada maskaxda. Tallaabada koobaad waxa weeye dadkaas cudurrada lagu liidayo, arrinta liididda inaan ka hortagno, dadka in la wacyigeliyo. Jiradanu waa jirooyin, jiro ka mid ah jirooyinka. Marka qofkan dadka kama liito, dadka kama xumo, dadku la mid yahay, waa qof dadkeenniya wey. Marka jiradan qofka lagu ceebeynayo, jiradan qofka lagu dhaleecaynayo, in arrintaas iyada ah waxa loo yaqaano halkan stigmatization, qofka lagu ceebeynayo, arrinta si loo joojin lahaa in la iska kaashado oo ay culimadu kaalin weyn ka qaadato, oo ay dadka saxaafadda iyo miidiyaha barnaamijkan oo kale kaalin weyn ay ka qaataan, oo dhakhaatiirtu ay kaalin ka qaadato, oo dadka non profitka ama hay'adaha NGO-yada ee samafalada ay kaalin ka qaataan arrinta wacyigelinta ah dadkan jiradan inay tahay jirooyinka la mida. Yani taas waa qodob asaasiya oo arrintaa la sameeya, waa kow. Laba, waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah arrinta hadda Ustaad Mahdi uu sheegay oo ahayd dadkan in la xanaaneeyo, la daryeelo, iyaga iyo kuwa kaloo fara badan ee baahida goonida qaba. In qisaas xumada iyo duruufta waa gooni, laakiin il gooniya lagu fiiriyo, il gooniya lagu ilaaliyo, taana waa qayb kale oo muhiima weeyaan. Qaybta saddexaad aan is leeyahay waxa weeye ee loo baahan yahay, marar fara badanna la rabo in laga hortago, mararka qaarkood haddii si khalada loo adeegsado Qur-aankii iyo diintii oo dadka looga dhigo qofkii xanuunsanaa ee jirada noocani haysay in la yidhaahdo jira kuma hayso, jinni baa ku haya, il baa ku haysa, oo dadkii mararka qaarkood business kale laga sameeyo iyagoo masaakiin oo dhibanba. Yacni arrintaa iyada xataa mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay culimada iyo maamulada iyo dowladda intaba. Yacni oo marka qaarkood waxaad ogtihiin, annaguna aan ognahay oo ogtihiin in xataa la oranayo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la sixiray oo Etoobiya ayna sixirtay, yani maogi inaad maqashin wadaadda saa oranaya. Yani marka masaakiin dadka inta loo furto, waxaa la leeyahay dadka faraha badan markii meesha lagu soo kulmiyo ee baaldiga iyo booyadda iyo Qur-aanka saas la sameynayo, qof kasta waxaa laga qaaday $5 qof walba. Yani marka meesha waxaa laga sameeyey industry kaleeto ayaa furantay. Yani taa marka lafteeda dowladda iyo dowladaha iyo maamulada si ay uga hortegi lahaayeen arrintaa iyada ah oo dadkan masaakiinta ah ee dhiban ee u baahnaa si kale in loo caawiyo, in iyaga advantage laga qaato, arrintaas lafteeda waxay u baahan tahay in si kale loo fiiriyo. Ani marka waxay la tahay waa mawduuc wanaagsan kan laftiisu, celcelinta xataa mawduuca oo mar badan la soo celceliyo iyada lafteeda ayaa waxay ka mid tahay qayb ka mid ah waxtarkii iyo bulshadii yani.
Insha Allah aad baa umahadsantaa ku dheeranay. Maxaa Mujaahid, gabagabadii maxaad ku dar lahayd? Macnaha masalan ma is odhan kartaan, aniga lafteedu su-aashaasa ugu dambeysa, maadaama oo aad aqoon u leedihiin arrimahan iyo cudurkan waxa ku dhaca, ma jiraa fikir iyo afkaar iyo ururo Soomaali ah oo ka jira magaaladan aad joogtaan iyo gobolkan Minnesota iyo Maraykankaba oo ku fikiraya dadkaas inay caawiyaan, barnaamijyadooda ka qayb qaataan, si dadka silsilaha ku xiran ee geedaha ku xiran looga furi lahaa silsiladaha? Soo dhow, gabagabadii iyo intaas ku dar.
Waxa weeyaan arrinta culummada, alculamaa warasa ambiyaa, culummada waxay haystaan dhaxalkii ambiyada. Sidaas ayay waxay ugu yihiin in lagu celceliyo culumo, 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 in lagu celceliyo. In ayagaa waxa u ah ummadda indho u ah. Haddii ay culummada maanta magaalo jooga isu soo baxaan oo yiraahdaan maxay tolay, dadka ay baraarujiyaan oo wacyigeliyaan, dadka way baraarugayaan. Waxa la leeyahay culimmada waxay tiri, sheekh hebel wuxuu yidhi, yaa la leeyahay.
Marka culimmada horta taa ayaa ka maqan, kaalintii bulsho ee social work ahaan ay ugu shaqayn lahaayeen ayaa ka maqan wadankeena. Okay, sababtoo waxa weeyaan iyagaa isku maqan wadankeena, dadkeena iyaga dadkiibaa isku maqan, iyagaa mashquul isku ah. Marka dadkan marka waa la iloobay. Okay, marka baraarujintaasi waa loo baahan yahay culimmada inay dadka ay baraarujiyaan, la kaashtaan, maxay tolay, madaxda wadanka hadba meesha ay joogaan ee la doortay ama maamul jooga in la kaashtaan, resources in loo sameeyo dadkan, in si gooni ah loo daryeelo, ummadoo dhanna la daryeelo. Ma aha keliya kuwa, dad badanoo waxaa jira tabaalaysan oo agoomo leh oo arma leh oo wax walba, dadkan oo dhan in la daryeelo ay u baahan yihiin. Okay, in lasoo naxariisto.
Barnaamijka macnaha maxaa gabagabadii yani xagga ururkii, taas su-aasha ugu dambeysa.
Good. Ana waxay la tahay, yes, magaaladan way jiraan dad uun ama ha noqoto individuals afraad ah, sida Ustaad Mahdi iyo anigoo kale iyo arrimahan aada uga shaqeeya way jiraan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad kale oo ururaa inay jiraan. In inta xaggii la tago xaqiiqatan waan ka fikiraynay, mararna waana isku daynay arrinta iyada inaan samayno. Waxyaabaha aan ilaa iyo hadda ka fikirayna waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo xilliyada fasaxyada oo kaleeto, xilliga samarka oo kaleeto, waddankan xilliga kuleyle iskuulladu fasaxa yihiin oo kale, in la heli karo dad aqoon leh ama oo cudurrada maskaxda ku takhasusay ama social worker oo cudurrada iyo waxa kaag dhow bartay, in inta la kaxeeyo ay wadankii meelo ka mida ay tagaan.
Iyagoo qalabkooda iyo daawooyinkooda wata.
Iyaga oo daawadii wata, iyaga oo inta badan waxaa laga yaabaa daawada xataa inay kala duwanaan karto, laakiin waxa ugu muhiimsan ay tahay arrinta wacyigelinta iyo muxuu ahaa taas. Daawada waxaa laga yaabaa xataa xagga in laga heli karo daawada, laakiin
Laakiin baaritaankii in qofka xataa daawada soo looma qoro marka hore.
baaritaankii iyo Ha, la hadalkii iyo wacyigelintii iyo barnaamijtii iyo in qeyb kaloo muhiima la samayn karo oo ah clinical ama cisbitaalada yaryar ee ka furan meelaha laftooda sidii loo taageeri lahaa ee loo furi lahaa branch ama qeyb cudurrada maskaxda iyo la tacaalideeda si loo furi lahaa oo laga hortago stageka ama marxaladda qofka inuu xidhxidh gaadho. Yani waxaan ognahay annaga hadda cilmiyan, Ustaad Maxamed, oo qofka in la xidhxidho oo silsil lagu xidho waxaa ka horeysa ugu yaraan 100 tallaabo, yani 100 stage oo kalea ka horeysa meesha intuu qofku hal subax iskama soo gaarin. Yani waxaa jira wax fara badan oo underlying cause oo soo socday oo soo socday oo soo socday oo soo socday ilaa uu keeno intuu maryaha tuuro, inuu wax tuuro oo la xidho. Marka waxaan hadda aada uga isugu daynay inay suuragal tahay in laga shaqayn karo marxaladda inaan la gaarin, yani oo arrinta ka hortagga iyo wacyigelinta ah oo ka.
Ha, arrinta ku saabsan dad ma jiraan maxay tole isku taxloojiyey inay bal wadankii ku fekereen wax ka bedelaan, ay wadanka tagaan. Waxaan xusuustaa dad dhalinyaro oo Soomaaliya aan la shaqeeya sida Cabdilaahi Maxamed, Doctor Cabdilaahi Maxamed, Doctor Axmed Kaariye, laba ninoo waxa weeya Soomaaliya oo ku takhasusay mental healthiga ama maxay tahay waxa loo yaqaana cudurrada ama xanuunada maskaxda ku dhacay. Dhowr jeer bay isaga daba noqdeen, inkastoo gelinka shanaad ay tageen dad badan oo xirxirnaa ee xerkihii kasoo fureen oo dariiq u fureen, maxay tahay, dhaqaatiir ku xireen, maxay tahay, psychotherapy ama la hadleen oo dadkii soo wacyigeliyeen. Dhowr jeer bay isku day arrintaasi ay sameeyeen, u safreen. Dad badan oo kale ayaa jira ayagana arrintaas iminka ku fekeraya. Aniga qudheyda dadka ku fekerayaan ka mid ahay. Waxaa jira madaqadan ka jira hadda aanu joogno, maxay tolay, maxay urur la yiraa ururka aqoon-yahanada, khaasatan dadka maxay tolay mid maskaxda ku takhasusay oo social work and psychologist and psychiatric oo Soomaali ah ayaa jira oo marmar qaarkood isu yimaada. Iminkana waxaan rajeynaya inuu sii weynaado. Dadkaasi mid ka mid goolashooda wax ka mid ah sidii ay dadkii wadankii jiray ay u caawin lahaayeen, madaqad kastaba ha ku noolaadeen, inay wax ay gaarsiiyaan.
Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah gabagabadii barnaamijka ayaanu gaadhnay. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Shariif Cabdiraxmaan, imaamka Masjid Daarulhijra, iyo Sheekh Mahdi Samow Nuur Abu Jihaad oo ah maaragtay nin communitiga u shaqeeya kana shaqeeya dadka dhimirka qaba, caawiya oo la shaqeeya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idinla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.